Wacan oo wanaagsan, halkani waa Daafurka TV oo idiin soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Cabdimadoobe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC oo la sheegay in uu ka gadooday ciidamadaasi, waxaana uu sargaalkan iyo ciidamo uu watay uu hub kala baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay meel aan sidaa uga fogeyn xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Cabdimadoobe miyuu isku dhiibay ciidamada Somaliland? Maxay tahay khilaafka culus ee soo kala dhexgalay isaga iyo saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan arrintaasi. Ciidamada Somalilandna waxa ay howlgallo culculus ay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Sargaal caan ayaa ka mid ah saraakiisha lasoo qabtay, waxaana la sheegay in maxaabiisaan loo dhigay xabsiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaba saraakiisha gacanta lagu dhigay meeqa ayay ahaayeen, yaase kasoo muuqday? Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadeymo muujinaya iyo codad aan ka duubnay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo goor dhoweed aan la hadalay. Sidoo kale qaybtan waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo qasan iyo magaaladaasi oo laga dareemayo jawi aan xasilooleyn, kadib markii la sheegay in isku dhac xoogan uu kala dhexmaray ciidamadii uu watay sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa huwanta SSC, kuwaasoo isku dayay in ay surtaag ku sameeyaan Cabdimadoobe iyo ciidamadii uu watay. Sarkaalkan waxaa la sheegay inuu la baxsaday gaadiid dagaal iyo hub, kuwaasi oo la sheegay in uu kala baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu gaaray deegaan miyiga oo hoostaga xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna u dhow. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo qaybtan aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sababta keentay in Cabdimadoobe uu ka baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba saraakiisha ciidamada huwanta SSC maxay u daba ceyrsanayaan sargaalkan? Maxay ka rabaan? Muxuu yahay khilaafka xoogan ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhexeeya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, hadduu Allah awooda la idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Goor dhoweed magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka baxay ciidamo uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Sargaalkan iyo ciidamo uu watay ayaa la sheegay in goorsii horeyse ay ka baxeen hoygii ay ka degnaayeen xaafadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay gaareen duleedka magaaladaasi. Ilaa iyo hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in sargaalkan sababta uu uga baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay tahay ka gadaal markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay isaga iyo saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC kuwa ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa khilaafkan u dhexeeya isaga iyo saraakiisha waxaa lagu sheegay inuu ahaa in markaasi ay isku qabteen dhaqaale markaasi laga soo dhiibay dalka dibaddiisa. Jaaliyadaha deegaanada SSC ayaa waxay dhaqaalo badan ku bixinayeen sidii colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay usii soco lahayd, ciidamada huwanta SSC na ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxaa la sheegay in uu cuntami weysay, welibana uu diiday in dhaqaalaha ugu badan la siiyo saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC, waxaana uu si weyn uga hor yimid in dhaqaalahaasi lagu bixiyo meelo kale. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal uu la baxsaday, sidoo kalena uu qaatay hub fara badan oo la sheegay inay u badnaayeen qoriga nooca loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale qoriga nooca loo yaqaano Jabshaha oo ciidamadiisu inta badan ay ka qaateen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goorsii horeyse waxaa la sheegay ciidamo iyo saraakiil ka mid a kuwa huwanta SSC ayaa waxa ay baadigoob u galeen ciidamadan iyo sargaalkan ka baxsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay isku dayeen in ay raadiyaan welibana ay goobaan halka uu ku sugan yahay. Cabdimadoobe waxa uu gaaray deegaan miyiga oo dhaca ee waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena aan ka fogeyn xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale saraakiishu waxay shaki weyn ka muujiyeen in sargaalkan uu ku biirayo ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey aragti ahaan uu si weyn uga duwanaa saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC ayaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in xiriiro kala duwan oo qadka taleefanka inuu la sameynayo saraakiisha ciidamada Somaliland, waxaana lagu soo waramayaa inay macquul tahay in sargaalkan uu isku dhiibayo ciidamada Somaliland, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in sargaalkan uu doorbiday intii lagu gumayn lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in uu isku dhiibo ciidamada Somaliland.
Waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey qadka taleefanka ay ku wada xiriirayeen isaga iyo sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada Somaliland, kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdimadoobe oo muddooyinkii dambe ay baadigoobayeen dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo sheegay ninkan inuu mar ka mid ahaa kooxa ka dagaalamayay deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si gaara waxaa la sheegay ninkan inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in Somaliland ay u sheegtay ninkan in markaasi ay ka badbaadinayso ama sidoo kale ay kala hadlayso dowladaha baadigoobaya. Ninkan waxa uu danaynayaa in markaasi cunuqabataynta saaran iyo baadigoobka ay ugu jiraan sirdoonka Somaliland, sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka dowladda Ingiriiska in markaasi uu ka furto. Ninkan waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu doonayay sidii uu nabad ugu noolaan lahaa deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana la sheegay xubno markaasi wanteeda in lagu daray. Cabdimadoobe ilaa iyo hadda lama hubo inuu Somaliland isku dhiibay, balse waxay u dhowdahay in Somaliland uu ninkan gacanta u gelinayo hubkii uu kala baxsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdimadoobe waxaa lagu sheegay inuu ka mid yahay saraakiisha kuwa dhifkii naadirka ee ka mid ah ciidamada huwanta SSC. Sarkaalkan waxaana uu intiis badan uu deganaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha kuwa goosadka ama gooni udega markaasi jecel. Ciidamo uu watay oo gaaraya ilaa iyo 125 askari iyo isagaba xilliga waxay ku sugan yihiin deegaan dhaca miyiga waqooyi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana xilli kasta macquul ah sargaalkan inuu gaaro xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goorsii horeysay Daafurka TV waxa uu xiriir la sameeyey saraakiisha ciidamada ee Somaliland, kuwaasi oo markaasi sheegay in sargaalkan iyo iyaga wadahadal uu socdo, waxaana ay tilmaameen sargaalkan inuu diyaar u yahay in markaasi ciidamadiisa iyo weliba hubka wato uu kusoo wareejiyo ciidamada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland, si gaara sargaalka taliya Mahad Cambaashe oo isagu kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool, ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta SSC ku wargelinayay haddii markaasi ay soo dhiibaan in markaasi ammaan ama sidoo kale nabadgelyo la siinayo, welibana hubkooda loo daynayo. Waxaa si gaara sargaalkana u tilmaamay dadka kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, welibana ka mid ahaa hay-adaha kala duwan ee Somaliland sida militariga, booliska iyo ciidamada kala duwan, in howlahooda shaqo ay sii wadan doonaan. Amarkan waxaa la sheegay inuu kasoo baxay taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Taani Ismaaciil, kaasi oo la sheegay in amar uu ku bixiyey in aan la beegsan karin xubin kasta oo doonaysa inay isku soo dhiibto ciidamada Somaliland. Arrintan waxay si weyn fajac u gelisay xubnaha kala duwan ee horey uga mid ahaa Somaliland, balse muddooyinkii dambe ee ka dhinac dagaalamayay ciidamada huwanta SSC, kuwaasi oo markan qorsheynaya in ay ku biiraan ciidamada Somaliland. Si kastaba, caawa waxa uu ku hoyanaya Cabdimadoobe deegaan dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaas ayaa la sheegay in saldhig weyn uu ka samaystay. Guux xoogan oo arrintan ku aadan ayaa weli laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa magaaladaasi inay gashay xaalad khasnaana kadib markii la arkay ciidamadan oo isdiyaarinaya. Wixii xoogay iyo macluumaada ay kusoo kordhaa xaaladda Cabdimadoobe iyo magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland, Daafurka TV ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona ee muuqaaladana dambe la socda.